Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Cadare, sidoo kale wasiir u dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Mudane Cabdisalaan Maxamed ayaa ka waramay safar ay ku yimaadeen wadanka Sweden, iyaga oo sheegay inay dalal dhowr ah ay marayaan si ay uga qeyb qaataan munaasabadaha qaadhaanka loogu ururinayo dadka ku tabaaloobay abaaraha Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsan iyo hadaladii wasiirada waxaa kamid ahaa sidan.
Ku hambalyaynaynaa labada farxadood isku beegmay maanta oo xafiiskii laga furay Sweden caasimaddeeda maalintii xafladdii iidda. Waxaan uga faa'iidaysanayna fursaddaasi qiimaha badan leh. Aan leeyahay ciid wanaagsan, waa ciidul waddan weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay baaqa inaanu soo gaarsiinay uuna soo faray fariinta madaxweynaha oo ah inaanu kala soo qayb qaabino farxadda, isla markaana gaarsiino dhibaatadii ka dhacday waddanka ee abaaraha, oo runtii la doonayo inaynu dadkii tabaalaysnaa abiil si loo taakulayn lahaa. Barnaamijkaasi taakulayntu keliyata maaha ee abaarahan soo noqnoqonaya si looga hortegi lahaa, taasi oo la qaatay in la ururiyo lacag lagaga hortegi karo marna lagu caawin karo dadkii ay toos u taabatay, oo lagu qiyaasay ilaa 10 milyan targetkaasi ah. Qurba joogtana qayb la soo saaray. Fariintaasaanu u wadnay. Waxaana igu maqaalaa inay Sweden runtii horena uga qayb qaadatay, iminkana ay wadaan, haddaanay bixin basan lay sheegay. Waan idinku hambalyaynaynaa. Dalmar, waxaan ku leeyahay adigana fursadda fiican aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inaannu halkan nasiib u yeelanno inaannu xafiiskan wax ka furno. Bulshada reer Sweden ee isaga yimid gobollada oo Stockholm isugu yimid oo maanta runtii isugu yimid labada munaasabadood oo qiimaha badan inaannana kala qayb galno. Waxaannu ka koobnayn tiim baannu ahayn, wasiirka arrimaha dibaddan hoggaaminayey. Waxaan u soconnay inaannu marno arrimaha maaragtay xafiiska la furayo iyo ilaa saddex waddan, afar waddan oo ka mid ah Scandinavianka inaannu maaragtay runtii marno, aan kala qayb qaadanno si aan u gudbinno baaqii madaxweynaha ee ahaa sanadka 18 May in looga faa'iideeyo in fundraising loogu sameeyo dadkii abaaraha ay waxyeeleeyeen ama dadkii abaaraha dhibaatada ka soo gaadhay, xoolahoodii ay baxeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana Dalmar aadna waa ku salaamaynaa, telefishinka qarankana waa runtii waan u mahad celinaynaa.